Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi wala, amaa bacd. Weli baabkii u horreeyey ee luqaadkan ku jirnaa. Waxaan rajeynayaa cashirka caawa inuu u dambayn doono. 9 fasal buu ahaa, waxaan soo gaarnay fasalka sideedaad, fasl athaamin fii tafsiiri xuruufin, xuruuf fasiraadeedii iyo in la sheega macaanideeda, xuruufta yuxtaaju ilayhaa loo baahanayo fii cilmi alusuul loo baahanayo, maadaama luga alcarabiya uu kusoo degay qur-aanku iyo sunnaduna luga alcarabiya tahay. Markii istidlaal iyo ixtijaaj la rabana dalaalaadkii luga alcarabiya la isticmaalayo. Xuruufta halkan looga hadlayaa waa xuruufulmacaani la yidhaahdo ee xuruufulhijaa'igi ma aha. Wa fiihi masaa'il, lix mas'alo kaga hadli doonaa oo qaybaha intooda badani ay iska noqon doonto xuruufta qaarkooduna, ama lixda masaleba lix xaraf ayuu kaga hadli doonaa. Alulaa, masalada u horreysa, alwaawu, waawda caatifada ah loo jeedaaye, liljamci almutlaqi bay ahaatay, oo wixii limutlaqi aljamci baa ka habboonayd. Waawdani waa wowda caatifada ah, waawulmaciyana ma aha, waawul xaalkiina ma aha, iyo lafteedu maciyo tilmaanta. Waawda aan wax qariinaa la soconin weeye keligeeda, caatifadana ah. Wuxuu yidhi liljamci almutlaq, tacbiirka mu'alifka waxoogay tacbiirkii saxda ahaa ma ahan bay yidhaahdeene way ku naqdiyeen. Limutlaqi aljamci inuu yidhaahday ahayd, waxani inay wadaagaan macnahan, bimacnaa tartiib ma faa'iidayso mana nafyido, waxaan wayna wada socon karaan wayna kala horrayn karaan. Arrintu inay sidaas tahay saddex arrimood buu u deliishaday mu'alifku. Midka koowaad wuxuu yidhi biijmaaci nuxaati, nuxaaddaa ku ijmaacday, waa daliilka koowaad. Daliilka labaad, waliannahaa wawdu tustacmalu waa la isticmaalaa, xaysu goor ama maqaam makaan baa loo isticmaalaa, yamtanicu tartiibu, tartiibku uu mumtanic yahay, say ukusugu mactuufkiiyo mactuufu calayhi saa inay u kala horreeyaan aynan dhiciba karin. Laba tusaaluu ka bixiyo, wuxuu yidhi mithla taqaatala zaydun wa camrun, afcaasha mufaacalada faa'iidaysa ee laba dhinacan ee wax ka dhaceen faa'iidaysa, labadii marka la sheegaya caatifka isku xira wow buu noqdaa. Zayd iyo Camar baa isdagaalay, meeshan tartiib ma suuragal ah, ilaa qof keliya wax dagaalay kadibna mid baa gadaal mar dambe ka dagaalamay, ma noqon karto. Mithaalka labaadna waxaa weeyaan wajaa'a zaydun baa yimid, wa camrun camarna waa yimid, qablahu zayd buu yimid. Imaa ficilku inuu keenayo waxaan inay ishtiraageen, wa imaa siiqada inuu ku jira wax tasriixinaya oo caddaynaya mactuufku inuu kaba horreeyey mactuufa calayhiga zaman ahaan, sida qablahu oo kaleeto. Waa daliilka labaad. Waliannahaa wowdu kaljamci watathniyati bay la mid tahay. Markii saddex nin rijaalun lagu jamcinayo, wow baa la isugu cadfi karaa rajulun wa rajulun wa rajulun. Markii rajulaani aad leedahayna rajulun wa rajulun baad dhihi. Sida siiqadii jamcee rijaalun iyo rajulaani aynan tartiib u faa'iideynaynin, kadaalika wowda caatifada ahna labadii la tahniyeynaya ama saddexdii la jamcaya tii isku cadfaysay weeye, isna tartiib ma faa'iideynayse. Mutlaqu jaa'a rajulaani haddaad tidhaahdo macan iyo murataban labada way noqon kartaa, sidoo kale weyadana. Wahumaa jamciya tathniyaduna laa yuujibaani ma laazimiyaan atartiiba ma laazimiyaan. Saddexdaa weji ee uu deliishaday labadan dambe intaan la soo gaarin kanu horreeya muran badan baa ka jira. Ijmaacan dabcan nuxaadda qaar ka mida soo raray sida Siraafi iyo Suhayl iyo rag lamida, laakiin ijmaacaasi lam yasix. Jamaaco badan oo a'immada nuxaadda ka mida ayaa waxay qabaan wowdu tartiib bay faa'iidaysaa. Raggaas waxaa ka mida Thaclab baa ka mida, Faraa baa ka mida, Qutrub baa ka mida, Hishaam baa ka mida, Akhfash baa laga soo guuriyey, raggaa faraha badan. Ijmaacu marka ma asixin. Mid labaadna waa ishkaaloo fuqahada shaaficiyadu sida Maawardiya ragay soo guurinayaan agharkoodu waawdu litartiibi bay yidhaahdeen.
Iyadayna u deliishadaan tartiibkaas, ishtiraatu tartiibi alwuduu'i, faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayni, tartiibkaasay shardi ka dhigaan. Masaa'il badanna sidaasay qabaan. Walidaalika akharka fuqahada shaaficiyadana laga soo guuriyey hadalka masalada. Marka istidlaalka ijmaaca nuxaadu ma sugna ijmaacaasi. Masalada tathniyadana iyo tan kalena cidda mukhaalifka ah baad ictiraadaadka iyo doodooda ka arki doontaan wejka ictiraadka ee meesha ku jira. Qiila waxaa la yidhi oo lagu ictiraaday istidlaalkaas, ankarasa calayhi asalaatu wassalaam, nabigu wuxuu ku inkiray oo ku diiday nin khatiib ahayoo istaagay, waman casaahumaa, tathniyada inuu tahniyeeyo Ilaah iyo rasuulka oo hal damiir u wadaajiyuu ku diiday oo bi'sa alkhatiibu antaa lagu yidhi. Mulaqinan wuxuuna u laqinay nabigu waman casa allaha tacaala wa rasuulahu inuu yidhaahdo. Hadday tathniyadii iyo waawdii catafkeedii shay waaxid ay yihiin oon farqi u dhaxaynin, dee waxa lagu inkiray iyo waxa loo laqinay shay waaxiday noqon lahayd. Falamaa damiirkii tathniyada marka lagu inkiray, catafkii waawdana loo laqinay waman casa allaha wa rasuulahu dheh, dalla calaa anna hunaaka farqan baynahumaa. Adiguna hadda waxaadna tidhi waliannahaa kaljamci waatathniya, isku mid hadday tahay, maxaa nabigu midna ugu diiday midna ugu laqinay in lam yakun hunaaka farqun? Muxuu noqon karaa farqigu? Haddii tan damiirka laga dhigayna ishtiraak bay faa'iideyn, tan waa catafkana tartiib iyo kala horrayn bay faa'iideynoo Ilaahay macsiyadiisu inay ka horrayso ay ka weyntahay macsiyada rasuulka ay tilmaamaysaa. Hadaa daliil jamcigaadii kal jamci watathniyatidaadii marka sax maaha. Qulnaa waxaan nidhi oonu arrintaa kaga jawaabnay, daalika sababka loogu inkiray midkaa damiirka tathniyada ah kan kalena loogu naqilay laqinay waxaa weeye inay tartiib faa'iideynayaan ma aha, lianna alifraada in la kali yeela bidikri, sheegitaanka mid walba gaar loo yeelaa, ashaddu tacdiiman, weynaynta weyn, taasaa weynaynta ku adag oo kusii fiican. Dadkuna dad weli shirki iyo cibaadatu ghayrillaahi iyo asnaam loogu shariig yeela ay baaqi ku tahay bay ahayd. Calaa'iqu shirki baa la goynayey. Hortooda haddaynu sii wadno qubuurta ziyaaradeeda, markii horena waa la diiday, markii dambena waa la oggolaaday. Nabigu marar badan laftiisa yaa waman casaahumaa uu yidhiyo ama damiir ku tahniyeeyey isaga Ilaahay, taasi aakhirkii bacda istiqraari alcaqiiday ahayd. Marka waxani waxa lala dagaalamaya tartiib ma ahayne, dadka caqiida la tarsiikhinayayo shirkigii raadkiisaa dhowaayo, shiddatu tacdiimillaahi in la kali yeelo iyo baa la barayay. Saasaan ugaga jawaabnay buhi annagana. Qiila waxaa la yidhi ictiraad kale, catafkii waawdu tartiib faa'iideyn mayso, tathniyadii iyo jamacay lamid tahayna waadna tiri. Ictiraad kale waa kan: low qaala hadduu ninku ku yidhaahdo ligayri almamsuusati, haweenay uusan taabanin oosan gogol la xiriirin, wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna kuwii la yidhi weeye, famaa lakum calayhina min ciddatin, soo maaha? Hadduu ku yidhaahdo anti taaliqun wa taaliqun, waawul catafu isku daro, taluqat waaxidatan, hal mid bay ku furmi. Bikhilaafi maa low qaala hadduu yidhaahdo anti taaliqun talqatayni, labay ku furmi. Markaas mithaalkanu saa yahayna annaga iyo adigu waan isla qabnaa. Markii tahniye la sheegay labay ku furantay, markii waaw la sheegayn lagu cadfayna hal mid bay ku furantay. Fadalla dalika calaa ana alwaawa tufiidu tartiiba, sababtoo dalqadii hore markay ku dhacday wa taaliquntii hore meelay soo gaadhaba maynan helin. Hadday sida tathniyada lamid tahay labadaba way dhici lahayn, sida tathniyadaba labadaba u dhaceen. Kusoo dhowow baa layidhi iyadana. Qulnaa waxaan nidhi wuri jawaab waata iyadana, Meesha ninku waa inuu ictiraadku keeno, waa in la jawaabaa. Jawaab mahayo, ma garanayo, meesha ma taallo. Jawaabta ama ku qanac ma ku qancin. Alinshaa'aatu, siyaqa inshaha iyo cuquudda inshaha iyo alfaadooda axkaamta ka dhalataaye mutaratibatun waxay u kala horeysaa bitartiibi lafdi, lafdigu suu u kala horeeyo. Wa qowluhu hadalkiisa talqatayni tathniyada uu yidhina tafsiirun weeye litaaliqin buu fasiray, taaliqdii buu fasirayaa. Tani waa cataf oo tafsiir maaha. Qariina khaarijiyaa jirta oo labadan kala farqisay. Qariinada waxay tahay cuquudda inshaha ah iyo alfaadda loo isticmaala macaanideeda waxay u kala tartiibsantaa say u kala horrayso. Iqtidahana waa lafdiga inshaha ee waawda caatifada maaha, macnaha waawda ka socda meehee, waa macnaha kelimaadka inshaha ka socda. Saas darteed markuu anti taariqun wa taariqun yidhi, gabadhu ciddo ma gelaynin. Markuu anti taariqun yidhiba baanat, tii kale wa taaliquntuu ku hadlayba lam tajid maxallan munaasiban, tii hore afkay ka sii baxaysaba baanad. Islaam baanadun ciddo ku jirina laa yaxaquhaa talaaqun litacaduri lmaxalli weeye, inta kalaba afka ayna soo marin. Inshaa'aadkaa sidaas. Ta hore laakiin ta dambe laakiin tafsiir taaliquntii buu fasirayaa, fa hiya kalkalima alwaaxida. Marka faariqaasaa jiro oo u dhexeeya, tanse tafsiir maaha. Masalada koowaad halkaa ku dil. Marka athaaniyatu, masalada labaad, alfaau fa'da litacqiibi, isdaba socod kala dambayn isku daba jira iscidhbinayay u sugnaatay ijmaacan, waa la isku raacsan yahay. Walihaadaa saa darteed baa rubita bihaa lagu xiray oo raabit looga dhigay aljazaau, jazihii iyo jawaabtii shardiga, idaa lam yakun jazuhu hadduusan ahayn ficlan, ficil hadduusan ahayn oo ismi iyo jumle iyo noqdo. Masaladan ijmaaca uu soo guuriyeyna isagana qaar baa muranka keenay. Laba qowl oo kalaa jiro. Mid la yidhaahdo aslan alfaau laa tufiidu tacqiiba, tartiibba ma faa'iida, tacqiib iska daaye. Tacqiibku waa bacda tartiib, tartiibkaa laba aho, tacqiib iyo taraakhi oo huma ah. Madhabkaana waxaa la mashhuur ku ah madhabulfaraa. Nin kaleoo Jarmi la yidhaahdo oo mashaahiirta xunxaadda ka mid a, isagu wuxuu le hiya litacqiib, hiya litartiibi watacqiibi, nacam, ilaa fii mawdicayni. Markay gasho calal amaakini iyo matarka roobkiiya marka laga sheekaynayo tartiib ma faa'iidayso. Marka labadaa madhabba ijmaaca way naqdinayaan. Wuxuu ku yidhi walihaadaa rubita biha aljazaau. Waa taqaanaano ismu shardi iyo jawaabu shardi markay dhacayaan, adawaadkii shardiga ee jaazimada ahaa ficlaynka jasminayay asal ha u ahaadaan, laakiin iyo cumuumu jawaabu shardigu hadduu ficil yahayna dee calaamatuljasmihi way gashaa, hadduusan ahaynoo ismi iyo jumle iyo yahayna fa baa raabit looga dhigaa. Haddaynan ahayn in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir, uma baahna. Ictiraad baa yimid marka. Ne waxaa la yidhi hadday ficil tahay fa baa la geliyaa baa tiri, waana ahayn ficil baa fa baa la geliyaa, iyadoo ficiloo fa la geliya waan haynaa kow, iyadoon tacqiib faa'iideynin oo taraakhi faa'iidaysana waan haynaa. Laa taftaruu cala Allaahi kadiban fayusxitakum bicadaabin. Iyagu maxalushaahidka ugu badanee hadda u keeneen waa taraakhiga. Waxay dhaheen iftiraac cala Allaahi kadiban lagu been abuurto baa lagu jumladii jazahayd bay faadii gashay oo fa yusxitakum la yidhi. Iftiruhu waa fi dunyaa, yusxitakum cadaab isku idinku isti'saaliyo oo gam idinkaga dhigana waa aakhiro. Kan fatra zamaniya u dhaxaysa iftirahan adduunka iyo cadaabka aakhiro. Tacqiibka ereygaad tidhahdeen tartiib laa ba'sa, laakiin tacqiibka aadna tidhaahdeen taraakhi baa meesha yaalla adeer, taraakhi baa meesha yaalla. Iftirihii adduunkaha iyo cadaabka aakhiro oo qabri iyo barzakh iyo Qiyaamo 50,000 sana la taagnaanayo markay kala dhaafo baa cadaabka fayusxitakumta la gaari doonaa. Aw tacqiibkaad noo sheegaysa. Wuxuu yidhi marka wa qowluhu tacaala laa taftaruu cala Allahi kadiban fayusxitakum bicadaabin majaazun wey. Kayfa almajaaz? Wuxuu leeyahay markii iftiraha la sameeyo mubaasharatan markaaba waxaa la jasminayaa oo la qadcinayaa inuu cadaabkaa fayusxitakum jazihiisu yahay uu mudanayo. Dhicitaanku wuquucu waa gadaal, laakiin jasmintiisii baa dhacaysa. Fa nuzila daalika mansilata alwuquuci majaazan, maadaama sababkiisii lala yimid, sababkanna uu qatcan ka dhalanayo cadaab in laysku dhagaha lasaga shido, markaaba waxaan jasminay inuu qofkan cadaab mudanayo. Dhicitaankiisiibaa dambeeya. Mar haddaan jasminay in markaaba sidii isagoo dhacay laga dhigay welise aan dhicin liqiyaami sababihi, waa majaaz. Tacqiibku marka tacqiibka halkan ay gashay majaazan bay tacqiib u tahay, tacqiibkii kamayna bixin weli faadi. Athaalithatu, masalada saddexaad, fii xarafka la yidhaahdo lidarfiyati bay u sugnaatay. Waxa ay gashay baa darfun limaa qablaha ah. Biyihii baan ku shubay fil inaay, kanay gashee ka dambeeya baa darfun limaa qablaha ah, imaa taxqiiqan wa imaa taqdiiran. Saa darteed wuxuu uhi walow taqdiiran, taxqiiq hadduu noqon waaya taqdiir ba ha noqdee. Mithla qowlihi tacaala dheh wala usallibannakum, waan idinku daldalaya, waan idinku xidhayaa fii juduuci nakhli. Waxay dhaheen markii dadkii lagu xidhxidhay sida weelkii wax lagu riday uu si fiican ugu hanto baa tiirkii lagu xidhayna si fiican ugu hantay oo saasay saara fii munaasibatan, bimacnaa calaa maaha. Waanan soo marnay culamo badanoo bimacnaa calaa inay qabaan jiraan. Walam yahbut ma sugnaanin majii'uhaa inay timid fiidu lisababiyati, fii bimacnaa sabab ah oo sababiyo faa'iidaysay ma sugna. Hadalka mu'alifku uu yidhi waxay u badan yihiin inuu halad yahay, isaga iyo Raazi iyo ku raacay iyo usuushii kitaabkan maxsuulka iyo kuwii isxaasilka iyo Armawi iyo, lakiin waxay dhaheen waa halad. Walidaalika waxay leeyihiin kitaabka iyo sunnada iyo fii shicri alcarab tif bay ka tahay fiidoo fi siyaaqi sababiya faa'iideynaysa. Ragga ayaga matniga haysa haamishka wuxuu ku keenay lamasakum fii walowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fiimaa afadtum fiihi cadaabun cadiim. Fiimaa afadtum ay min ajli maa khudtum, sheekadii iftiraheed dhex gasheen cadaab baa idin qaban lahaa fii ajlihaa wey. Sunnadana waxaa ka mid a dakhalat imra'atun annaara fii hiratin xabasathaa. Fiida macna siyaaqa daahirkiisa muxuu yahay? Sababiya. Walidaalika Ibnu Maalik iyo rag lamidoo badan oo kamidoo nuxaadihi fiidu inay sababiye faa'iidaysay qabaan. Sidaasayna isticmaalka daahirka qur-aanka iyo sunnada iyo shicirka aad bay ugu badan tahay. Maraday sidaa tahay nafyigan walam yahbut majii'uhaa lisababiyati sax maaha. Alraabicatu, masalada afraad, min xarafka min ihi liibtidaa'i alghaaya, ghaaya bilowgeed buu u sugnaaday. Ghaayadu qad takuun ibtidaaa ghaayada bidaayadeedu qad takuunu makaanan wa qad takuunu zamaanan. Amaa inay ibtidaa'u alghaaya almakaaniya inay mintu faa'iideysa waa itifaaq bay yidhahdeen. Ibtidaa'u alghaaya azamaaniya inay faa'iidaysatana se huwa saxiixu wey. Kuufiyiinta iyo Mubarid iyo Ibnu Maalik oo ikhtiyaaraadkiisa ay ka mid tahay iyo Abu Xayaan iyo Annaxwi iyo rag kaloo badan bay ka soo guuriyaan, wa huwa saxiixu bay yidhahdaan. Walitabciidi, tabciidna barbadhna way u timaadaa. Walitabyiini caddayn, fajtanibu rijsa min alawthaani wamaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum, tabciidiyadii waay.
Okay, intaasoo macna hadday faa'iidaysato ishtiraak miyaa mise maaha? Wahiya xaqiiqatun weeye fi tabyiini dafcan lilishhtiraaki. Inta kalena waa majaaz. Majaaz iyo ishtiraak hadday tacaarudaanna kee baa la hormarin jiray? Almajaaz. Inta waa cibaaradan waa sax, laakiin mas'aladan mualifka waxaan soo marray majaazku xuruufta ma galo. Horey wuxuu inoo soo yidhi majaazku xuruufta ma kale waxba ma faa'iidayso. Halkanna hadduu yidhi saddexdaa way faa'iidaysaa, tabyiinka xaqiiqa ah, ishtiraak baanan ka cararaynaa, inta kale soo majaaz maaha. Marka waxyaabaha mualifka lagu naqdiya waxaa ka mid ah hadalkaa aad tiri majaaz ma galo, tan soo adiga saana yidhi maaha. Alkhaamisatu, masalada shanaad, albaau ba'da tucaddi laazima, laazimkay wixii mafcuul u noqon lahaa u gudbisaa hadduu mutacaddi noqon lahaa. Mafcuulku ficilka dhacay buu gudbiyaa ismiga mafcuulka u noqonaya oo min tamaami macnaahu ka mid ah macnahu dhacayay. Daraba zaydun baa garaacay, warku ma dhammaystirna camran ilaa la yidhaahdo hebel wuu hebel baa garaacay, hadal ka horreeyey oo mafhuumkii laga fahmayana uusan jirin. Dadaan soo galoon daraba zaydun idin dhaha, su'aal baa u soceysa oyuu garaacay maad dhahaysaan, waayo hadalkii ma dhammaystirinoo mutacalaqaadkiisii qayb ka mida. Hadduu mutacaddi yahay ficilku isagaa toos u gudbaya. Hadduusan mutacaddi ahayn sida marartu, waxaan soo maray, waxaan soo maray, ficilkii waa laazim, sida darabtu isagu uma gudbi karo. Wuxuu u baahan yahay mafcuul ma nasbin karee, wixii macnaha kaamilayee booska mafcuulka macna ahaan gelayay xidhiiriyuu u baahan yahay. Bacdu way xidhiirisaa wey. Markaas waxaad leedahay marartu bizaydin. Ereyga saa uu yidhi lil ilsaaqi inuu yidhaahdaa ka fiicnaydoo mutacallaqay ku dhejisaaye macnaha mutacaddiga uusan siinin. Marar waxaa jira yidhaahdeen aynan faa'iideynaynin tacaddi. Katabtu bilqalam bay yidhahdeen. Qalamku wixii la qoray maaha ay kitaabadu ku dhacday. Katabtu mas'alatan iyo bay noqon kartaa. Bilqalam ilsaaqa macnahaana loo badan yahay, tacadigii iyo waxaan tacadi fii macna almafcuuli ahayn ee mutacalaqaadka kala ah. Ilan aaladii wey aad wax ku qortaye wixii ficilku ku dhacay ma aha. Qalamku in ilsaaq la yidhahdaa ka fiicnayd bay yidhaahdaan. Wa tujazi'u lmutacaddi, ka mutacadiga ahna way qaybisaayoo way tabciidisaa. Kii mutacadiga ahaa qad yakuunu mutacadiyan limafcuulayni, hadday mid gasho kii ay gashay inuu mansuub noqday meesha ka saartaa. Waxay yidhaahdeen waxaan labadaa midna ahayn bay sheegtaa, laakiin waa u tegi doonaa. Limaa yuclamu waxaa la og yahay oo min alfarqi farqiga u dhexeeya macna ahaan bayna qawlika aad tiraahda iska dheh qadaro masaxtu lmindiila, mindiilkii baan tirtiray, wa masaxtu bilmindiili baan ku tirtiray. Isku mid baa mise kala duwanta? Marna isagaa tirtirtay, marna isagaa wax ku tirtirto aalla ahaa. Farqiga u dhexeeya maxaa kaa kala duway? Dukhuulu xarfiljar bacda gelitaankeeda. Waxay yidhahdeen suwaraan sidaa ahayn baa jiroo labadan maxsuur kuma ah. Suwaray zaa'ida tahay ta'kiid faa'iidaysaa jirta. Tambutu biduhni dheh, tambutu biduhni dheh. Suuratu Nuur soo mahayn mise mahayn mise waa Mu'minuun? Tambutu biduhni ba'dani maxay tahay? Waa zaa'iday dheheen, laakiin mujarad ta'kiid bay faa'iideynaysaa iyo kuwo kaloo la mid a. Kadib waa tan la isku qabsado wamsaxuu biru'uusikumna, isagoo tabciidiyo inoo keenana waan aragnay, isagoo waxyaaba kalelena waan soo marraan u malaynaya. Wa nuqila waxaa laga soo guuriyey can ibni jinniyi inkaaruhu, in la inkiro can ibni jinniyin bacdu inay sidaa faa'iideyso wuu inkiray. Wuxuu waxaas ma jiraan naga daaye. Warudda waxaa lagu jawaabo lagu radiyey Biannahu isagu shahaadatu nafyin, war makhraati naafiya wey, wa gayruhu muhbitun, gayrkiina way sugeen. Waidaa tacaarada alihbaatu wannafyu qudima almuhbitu cala annaafi, ihbaatkaa la hormarinaya cala annafyi, soomanayn almuhbatu muhbitu muqadamun cala annaafi, ziyaadatu cilmin buu hayaa wey. Arrintaas Ibnu Jinni ay ku qabsadeen bu wuxuu leeyahay dad badan oo culimmada kamida qaba, culimo badan baana sheegtay fii shicri alcarabi waa ku badan yahay. Ama amiyatu luqada waxaa laga soo guriyey Asmaci iyo Farisi iyo rag badan oy ka mid yihiin baa yidhi war way faa'iidaysaay adeer, Ibnu Jinni warkiisa ka baxa. Asaadisas masalada lixaad ee ugu dambaysa xuruufta macaanida, inamaa xarafka la yidhaahdo lilxasri wax la koobay buu u sugnaaday. Xaggay inamaa xasriga ka keensatay? Lianna inna lilihbaati bay u sugnaatay, wamaana lilnafyi weeye. Fayajibu ljamcu in la kulmiya macnahoodiibaa waajib noqonaya calaa maa amkana intii suuragala. Nafyi iyo ihbaat markaan meel ku kulminana hada huwa macna alxasri, kanna waan ihbaatinay, wixii kaloo dhanna waan nafyinay, hada huwa macna alxasri. Icmaalka labadii xarafoo inna iyo maa oo ihbaat iyo nafyihaa baynu camal siinay, labadoodii oo la camal siiyey oo la istarkiibiyeyna xasri bay keentay. Saa weeye, fayajibu ljamcu macnahooda in laysu geeyo oo lagu wada camalfalo calaa maa amkana intii suuragala. Culamada qaar baa diiday, laakiin amhiladiisa dhegayso. Waqad qaala Lacashaa wuxuu yidhi: wa inama alcizatu lilkaafiri walastu bilakhari minhum xasa. Wa inama alcizatu waxaa iska leh lilkaafiri ka badan, cizadiibuu ku koobay ka badan. Waalfarasdaq, wa qaala Alfarasdaq ninkii shaacirka ahaana wuxuu yidhi: wa inamaa yudaaficu can axsaabihim, waxaa keliya oo difaaca sharaftooda iyo cirdigooda difaaca ana aw mithli, aniga ama cidila mida reerkooda suu u difaaciya raganimadiisa. Ana zaa'id lxaami dhimaari dimaara wainamaa yudaaficu can axsaab ana aw mithli buu lahaa. Qolaa diiday oo Sayfuddiin Alaamidi iyo Asayf Alaamidi iyo ta'kiid lihbaat bay faa'iidaysaa bay lehiin, inamaa xasri ma faa'iidayso, inamaa huwa kadaa inuu saas un yahay bay faa'iidaysaa, laakiin nafyu gayrihi waxaa ma faa'iidaysay dheheen, wax xasri bay faa'iidayna lama arko. Ninka la yidhaahda shaarixeenna Jamaaliddiin Alasnawina isna madhabkaasuu doortoo rajaxay, wahuwa asaxiixu buu leeyahay. Naxwiyiinta gaar ahaan wuxuu ka soo qaadanayaa sheekhiisii fi naxwi, naxwada Abu Xayaan Naxwi baa sheekhu ahaa. Ilan moogtahay Subkiga yar iyo Asnawi hal sanay kala dambeeyeen dhimashada, midna 71 buu dhintay, midna 72. Saas ma soo sidaas maahayn? Raggiina sharax haysta Asnawi goor buu dhintay? Noo fiiriye.
71.
Mise 72?
72.
Subki baa haddaba 71. Soo fiiri ibhaajka yaa haysta, adaa haya sooma? Markay laba nin oo isku qarni isku wakti ahaayeen, isagu ikhtiyaarkaasu kali leeyahay. Haddaba wuxuu yidhi wa curida, waxaana lagu mucaaradeeye, waxaa li hadalkiina wax weyn baa ka dhalanaya biqowlihi tacaala: inama almu'minuuna, mu'miniintu waxaa weeye oo keliya dhaha bay dhaheen, aladiina kuwa idaa dukira allaahu wajilat quluubuhum. Qofkaan qalbigu gariirin mu'min maaha dhahdeen. Hadda waad gaalayseen dadkii oo dhan baa nala yidhi, iimaankii o dhan waxaad ku xasriseen kuwa sifadaa laga helay. Qulnaa waxaan kaga jawaabnay almuraadu ujeeddada alkaamiluuna, waxbaa qadaran lidalaa'ila ukhraa wa jamcan bayna aladilati. Aayaddan keligeed mahe, dalaa'il kale markaan eegno oo wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, iyagoo dembi galay bay haddana islaayeen, faman cufiya lahu min akhiihi shay-un, isagoo dilay buu ka dulmi ku dilay buu haddana walaalkiisii yahay. Nusuus badan marka la eego baa qaraa'inka khaarijiyada ah sheegaya inama almu'minuuna alkaamiluuna baa loo jeedaa. Saasaan uga jawaabnay uri iyadan. Wuxuu yidhi taana halkaas horta iga dhig buu yidhi. Alfaslu ataasic, fasalka sagaalaad, fii kayfiyati alistidlaali, Kayfiyat alistidlaali, qaabka loo deliishanayo bil alfaadi, alfaadu ku saabsan yahay. Halkanaa waxoogay caawa muran badan. Alfaadda qaabka loo deliishanayo labada u horeysa waa qaab muqadimaada, kadib buu istidlaalaadka hoose u dhaadhacayaa. Halkan waxaa looga hadlayaa alfaadda dilaaladeedu waa mantuuq iyo mafhuum, iyo mafhuumkii waa muwaafiq iyo mukhaalif, iyo mukhaalifkii suwarkaasuu leeyahay. Mawduuca wey mawduuca lubbigaa ee fasalkan uu ka hadlayo, dilaalat alalfaad fii maxalli nutqi iyo fii gayri maxalli nutqi, mantuuq iyo mafhuum, soo ma mafhuumkii muwaafiqa iyo mukhaalifkaha, mukhaalifkii oo anwaacaho shardi iyo sifo iyo cadad iyo laqab iyo kuwii baa laga hadli doonaa. Laakiin laba muqadimo u horeysa oo asaasi ah qaado, wasfi caam aho khitaabka waxyiga ah bay ku saabsan tahay. Masaa'ilka fiihi masaa'il baa ku jira, masaa'ilku waa 7. Alulaa tan ugu horeysa, laa yukhaatibuna allahu tacaala, ilaahayna nagulama hadlo bilmuhmali, hadal muhmalahon macno lahayn. Muqadimadii hadalku mustacmal iyo muhmal inuu qaybsama loo soo gogol xaadhayey, hooriska natiijada ka dhalatay waatan ee qabso. Maxaa yeelay liannahu muhmalku hadayaanun weeye, waa kalaam laa macnaa lahu wey. Kalaam hadayaanoon laa macnaa lahuna waa naqsi, wallaahu munazahun can innaqsi. Idan ilaahay nagulama hadlo waxaan wax macno oo u leeyahay inay jirno hadayaan oo muhmala. Qolaa waxay dhaheen buu yidhi nacam, ilahay wuu nagula hadlaa. Ixtajat alxashawiyatu, waxay deliishadeen biawaa'ili suwar. Ilaahay soo nagulama hadlin bay dhaheen xaamiim alif laam miim, awaa'ili suwarkii taasiim sooma taallo, macno sheegay dheheen idinku waa yahay. Qulnaa waxaan nidhi jawaabtayadu asmaa'uhaa wey, kuwani waa asmaa'u suwar, waa qowl aqwaasha tafsiirka xuruuftan ah. Laakiin haddaynu u badan allahu aclamu bimuraadihi minha haddaynu dhahno, maxay jawaabtu noqon bay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen jawaabtu waxay noqon muhmal ma aha, laakiin macnaheedaa litacjiizi iyo qur-aanka mucjiznimadiisa baa layna tacjiizinayaayoo layna tusayaa waxyi inuu yahay. Halkaas taa isagu wuu daciifsaday oo wuxuu yidhi waxaan qiray waxaan macno lahayn binisbati lilbashar in lagula khitaabo xuruuftii carabigana ka kooban. Saas darteed muxuu daliishaday, muxuu isagu ka baxay asmaa'u suwar wey. Waa daliilka koowaad ay xashawiya daliishatay. Laba daliil labaad bay daliishatay xashawiyadu, saddex daliil weeye. Wa biana alwaqfa in lagu istaaga calaa qowlihi tacaala wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah waajibun wey, oo waraasikhuuna laga bilaabo. Laakiin maxay diidan yihiin? Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allahu waaraasikhuuna fi lcilm in lagu istaago way diidan yihiin. Maxay u diidayaan? Maxayse halkan ka helayaan? Ila allah haddii lagu istaaga waxaa la iqraariyey in qur-aanka uu ku jiro waxaan macnihiisa allah mooyeen cid garanaysa jirin. Kaana binisbati lanaa muhmalun wey, liannahu laysa lahu macnan macluumun cindana. Marka muhmal buu noqonayaa bay dheheen. Idan ma natiijatu? Khaatabana allaahu bilmuhmal wey. Saan saa u gaadhna ila allah waa in lagu istaaga, waajib in laga dhigo. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah. Ayib, ila allahu inaan ku istaagno ujeeddaday leeyihiin waa taasee maxaa waajibinaya? Waxaa soo socdaa waa ilaa haddaan lagu istaagin oo waraasikhuuna fi lcilmi lagu daroo lagu cadfo oon jumla musta'nafa laga dhigin, lakhtasa almactuufu baa ku khaas noqon lahaa bilxaali, xaalka. Waxay dhihin asalku fii lugati alcarabi wa qawaacid annaxw cadfigu mactuufku iyo mactuufu calayhiga xukunka iyo icraabtaba way wadaagaan iyo mutacalaqaadka. Yaquuluuna xaalada la xaalaynayo Ma dhici karto alraasikhuuna iyo ila allaahu in laga wada xaaleeyo, ma dhici karto. Oo aamanaa ilaahay baa yidhi aamanaa ma dhici karto. Yaquuluuna xaal bay noqon haddii jumladan kelimadan waraasikhuuna fi lcilmi ila allahu aan ku catafno, yaquuluuna waa in la xaaleeyo. Xaalun min maada? Waxaa qasab noqon min almactuufi in laga xaaleeyo, mactuufu calayhigii ila allaha laga jaro, sababtoo allah baa aamanaa yidhi ma dhihi karno. Waana calaa khilaafi Alqaacida oo asalku waxay ahayd mactuufka iyo mactuufu calayhigu inay xaalkan ishtiraagaan, mutacalaqaadku ay wadaagaan. Tajanuban lihaada in ila allahu lagu istaaga wey. Marka waa ida dhacay soo maha. Qulnaa waxaan nidhi, waxaan kaga jawaabnay, yajuusu waa bannaan yahay xaalku sax miduu sallimay. Waalraasikhuuna fi lcilmi haddaan dhahno, yaquuluuna waa xaal sax, waa xaal min almactuufi bay noqon sax, laakiin man qaala inahu yamtanic daa'iman. Yajuusu waa bannaan yahay inuu saaxibulxaalku mactuufka noqdoon mactuufu calayhiga la wadaagin xaysu laa lubsa, markii aan lubsi iyo khalti macnaa dhacaynin, mithla qowlihi tacaala wawahabnaa lahu Ibraahim, waxaan u hibaynay Isxaaqa iyo wayacquuba naafilatan xaaluu yahay, waa xaalun min almactuufi oo Yacquuba itifaaqan bay dhaheen, lianna naafiladu xaalun min Yacquuba weeye. Qariinadu maxay tahay? Naafilo waxaa la yidhaahdaa bay dhaheen xafiidkaa la yidhaahdaa, waladu sulbigu naafila maaha. Markastoo iskumaynaan raacin hadda Yacquub inuu Isxaaq ku cadfan yahay, naafilan tanna waa xaalun min Yacquub mactuufu min alxaal, lubsi baan jirinoo kelimaddaa laga faa'iidaysanayaa. Kadaalika sidoo kale liqariinati yaquuluuna aamanaa, maadaama ilahi uusan dhihi karin yaquuluuna, waxaan ka xaalaynaynaa raasikhiinta, macduufkaan ka xaalaynaynaa. Fa haadihi alaayatu ka haadihi alaayati, in mactuufka uu saaxibulxaalka noqdo mactuufu calayhiguna uusan lamid noqonin licadami lubsi wa wujuudi alqariinati cindaha yajuusu. Intana waa la fahmaan u malaynayaa. Daliil saddexaad baan haysanaa bay dheheen, waxa muhmala ilahay khalqin uu kula hadlo, wa biqowlihi tacaala dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaatiini dheh. Waxay dhaheen waxaa layna barayaa mathal baa laynoogu tusaalaynayaa geeddaa midhaheedu shaydaan madaxii buu ogyaha layidhi. Mathalna wuxuu taraa low kaana macluuman cindana, wa ru'uusu shayaatiini hayru macluumatin cindana. Waxaa wax naloogu matalay waxaanaan aqoonin oo aan garanaynin, ma garana karin. Idan kelimadani binisbati lanaa waxa naloo sheegay wax macno uu leeyahay ma garanayno, bimathaabati almuhmali waay. Idan khaatabana allahu bilmuhmal dheh bay yihahdeen. Qulnaa waxaan idhi mathalun waa tusaale fi listiqbaaxi, waxaan aad inuu u foolxun yahay. Carabna mathalkaa waxay u taqiinoo tasawur ay haysatayah, tasawuraadkoodaa lala hadlayaaye, madax shaydaan wax la arkay inuu u foolxun yahay kiibaa lagula khitaabay. Marka khitaabka waxa lagala hadlayo inay min aqbax istiqbaax ghaaya fi listiqbaax tahay way fahmayeen, waxay qabla alqur'aan isticmaali jireenna wuu ahaa. Idan laysa majhuula almacnaa, maqsuudku waa mafhuum, muhmal maaha. Marka intaa murankaas, mas'alada koowaad waxaa weeye dhammaan waxyigu waa mustacmal macno leh, wax muhmaloo bilaa macnaa kuma jiro. Qaacidadaa qabsu ku yidhi horta. Alqaacida athaaniya laa yacni waxyiga Rabbigu ku hadlay uma jeedo khilaafa daahiri, daahirkaa wax ka duwan, min gayri bayaanin caddayn la'aan. Lianna lafda lafdigu binisbati marka loo eego ilayhi ilaa gayri Daahir loo eego muhmalun wey, macno la'aan buu noqoni. Inaan lafdi kugula hadlo wax qariina iyo caddayna aanan raacinin, macnihiisii uma jeedana aan ku dhaho, waxay yidhahdeen waa macno muhmalade haddayna qariina la soconin. Saa darteed isticmaalka waxyiga iyo nusuustiisu dhammaan daahiruhaa muraadun weeye ilaa bibayaanin.
Taana waa qaacida qabso. Qaalat ilmurji'atu waxay dhaheen yufiidu wuxuu faa'iideynayaa wuu jiraa waxaan daahirka looga jeedin, wuxuuna faa'iideynayaa ixjaaman wixii in laga hadho. Masaladan masala mutacallaq caqadi ah weeye, waxaa saa darteed murji'a lagu yiri. Maxaa looga jeedaa murji'adii? Murji'a maxaad u taqaanaan? Ghulaadooda laa yaduru maca aliimaani macsiyatun, soomana dhehen. Nusuustu dunuub badan oo ahluliimaan ciqaab lagu ciqaabayay sheegtay. Ciqaabka daahirka nusuustuna daahirkeedu waa waadix iyo sariix ciqaaba. Iyagana waxay dhaheen qaaciidaha laa yaduru maca aliimaani macsiyatun. Ayib, macsiya haddaynay dhibaynin nusuustan ciqaabka maxaad dhahdeen? Daahirkeeda looma jeeday dheheen. Wax bayaanoo la socda daahir looma jeedana nusuustu ma laha. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha, maxaad dhahdeen? Daahirka looma jeedo. Idan haddii hadalkii daahirkaan looga jeedin muhmal buu noqon, muhmal noqon maaye faa'iiduu leeyahay. Muhmal waa wax bilaa faa'ida, oo maxay tahay faa'iidadeedu? Zajri iyo ixjaam qofkii wixii inuu ka hadho faa'iideen wey. Maadaama inta hore iyagu ay isla garanayaan qaalat ilmurji'a mar hadduu yidhi intii u dambeysay yufiidu ixjaaman buu kuu sheegay, laakiin qadiyaddu halkaasay bilaabatay saasay u horsatay. Waxaan rajaynaya hadda suurada yufiidu ixjaaman sida lagu soo hooriyey iyo halka ay murji'a ka soo gashay inay waadix taan rajaynaya hadda. Qulnaa waxaan nidhi ina idin saa haddaad dhahdaan nusuustani aad bay u fara badan tahay dunuubta macaasida sheegaysa kitaab iyo sunnaba een wax bayaanoo la socda iyo qaraa'in ahayna jirin. Dembi wax dembi aba loo cadaabi maayo haddaad dhahdaan oo laa yaduru maca aliimaani macsiyatun iyo dembun aad dhahdaan, nusuustaasoo dhanna leexisaan waa nusuus aad u tiro badan, qaacida mutariday noqon wixii. Sidaa hadday noqotona xiina idin markaas yartaficu lwuthuuqu, kalsoonidiibaaba ka kor noqonaysa oo ka baxaysa meesha can qowlihi tacaala, waayo kullu nasin waxaa suuragala inaan daahirkiisa loo jeedinba. Dawaahirtii nusuustee lagu camalfali lahaayoo dhan baa kalsoonidu baa lumaysaa bay dheheen. Taasay uga jawaabeen. Athaalithatu, masalada saddexaad haddaa usoo dhaadhacnay markii labada masale lagu yidhi kalaamka waxyigoo dhan waa wada mafhuum, macnuu leeyahay mafhuuma. Laba dhammaantii haddaan caddayn la soconin, caddayn kale aan la helin, daahirkiisaa loo jeedaa. Labada qaacida qabso. Athaalithatu, masalada saddexaad, alkhitaabu khitaabku ima an yadulla inuu ku tuso cala alxukmi xukumka bimantuuqihi uu kugu tuso, oo fa yuxmalu waa lagu xambaarayaa cala sharciyi macnihii sharciga ahaa. Waayo nabigu iyo waxyigu libayaani sharciyaad bay u yimaadeene, libayaani lugawiyaad iyo curfiyaad uma imanin. Walihaadihi alqariina isticmaalka sharcigu kaana muqadaman. Uma alcurfiy, curfiga muqaaranka ee xilligii dhex jiray khitaabka weeye, lianna dadku markay wada hadlayaan bimuqtada lugati faqad kuma wada hadlaane, bimuqtadaa tafaahumka curfigooda ay ku wada hadlaan. Uma alugawiyi baa lagu xijisiin oo xaqiiqiga ah. Uma almajaaziyi, macnaha majaaziga loo gudbi dheh. Waa mantuuqii sidaasuu noqonaya, aw bimafhuumihi, lafdigu ima an yadulla cala alxukm bimantuuqihi aw bimafhuumihi inuu ku tuso. Wa huwa mafhuumkuna ima an yalzama inuu ka dhasho can mufradin mufrad yatawaqafu calayhi uu ku istaagaya caqlan caqli ahaan. Mafhuumkani inuu ka yimid waxani dalaalo caqliya weeyo, wax muqadarah oo caqligu tusayo la'aantii inayna socon karin, aw sharcan ama sharcigaa ku tusaya la'aantii inayna socon karin. Mithl irmi wactiq cabdaka weeye canii, wa yusama iqtidaa'an baa lagu magacaabaa, shay maxduuf oo muqadara. Iqtidahaasna hadhow ma lafdi khaasaa la qadari, ma lafdi caamaa la qadari, abwaab alcumuum baa lagaga hadlaa. Cumuum liqtidaa wuxuu uga jeedaa irmi dalla alcaqlu calaa ana hunaaka raamin. Wuxuu caqligu kaloo ku tusay ramyi baa laguu diray, wax lagama maarmaana oo maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi ah baa meesha yaalla. Haddii wax gan lagu yidhi Fallaadh gan haddaan ku idhaahdo, waa xariggii iyo qaansadii inaad diyaarsataad ku gani lahaydii. Xabad rid haddaan ku idhaahdana, qorigii iyo rasaastii la ridi lahaa waa inaad soo gashataa. Soo saas maaha? Saas darteed caqliga sharci maaha. Caqligaa wuxuu ku tusayaa waxyaabahan iqtidaha ah ee la qadarayo. Mar qaybna caqligaa lagu garanayaa oo maa laa yatimu ilaa bihidii waayo, qaybna sharcigaa lagu garanayaa. Waa tusaalaha labaadoo actiq cabdaka, addoonkaaga xore, canii, ani iga xore, addoonkaaga adaa iska leh. Inama alwalaau liman actaqana, sharcigu waa ina baray. Mataa yaqacu cidqan canii, ani igu wareeji, kadibna niyaabatan canii xore weeye, isagoo fii milkihi ah, milkii ah. Laakiin isagoo fii milkigaaga haddaad xoreysa, hal yactiqu canii? Ani waxaan wakiil kaaga dhigay addoonkaadi inaad iska xoraysa maaha. Aniga niyaabatan canii inaad xorayso ood wakiil iga tahay baan kuu diray. Mataa tasixu lwakaala haadii? Bacda milki hada alcabdi, addoonkan adaa iska leh. Siyaaqa sharcigu wuxuu keenayaa xataa yakuuna alcidqu canii, marka hore inaad tamliikiso. Marka ay tamliikiso kadib, niyaabatan wakaalatan canii aad xorayso. Taqdiirka camaliyaddaa qadaran siyaaqadaadanay ka dhalanaysaa sharcan say ku asixi lahayd. Saas darteed cibaaradan ama camalkan sida loo fuliyo ama camalkan uu si saxiixa ugu fuliyo loo tasiixiyo, mutatallabaad inuu yeesho laga maarmaana in la sameeyaa laga yaabaa. Mutatallabaadka inay noqdaan masdarka inay lagama maarmaan yihiin ay laga keenay, caqlanna waa noqon karaa, sharcanna waa noqon karaa. Waa mufradaadka. Aw murakabun inuu yahay shay murakab oo jumla oo xukum laga dhaliyey buu mafhuumkani ka dhashay. Mafhuumkaasoo muwaafiqun waafaqsan xukunkiisu mantuuqa waafaqsan yahay. Wa huwa faxwa alkhitaabi wey. Faxwa alkhitaab baa la yidhahdaa, tanbiihu alkhitaabna waa la yidhahdaa, mafhuumu lmuwaafaqana waa la yidhahdaa. Saddexdaa magac buu leeyahay. Lidalaalati taxriimi ta'fiifi falaa taqul lahumaa ufintii, ufinaad tiraada la xarimay say kuu tustay oo kaleeta weeye, calaa taxriimi adarbi, waalid in loo gacan qaada inay xaaraamta. Wa jawaazi almubaasharati, mubaasharada bannaanteeda waxay ku tustay ila subxi, salaad subx laga aadaamo inaad mubaasharo samayn karto habeenkii ninkii soomayey weeye, calaa jawaazi sawmi, in la soomo inay bannaan tahay junuban adoo janaabo qaba. Ilaa aadaanka mubaasharada waa bannaan tahay haddii la yidhaahdo, oo markii la aadaamo aad joojiso mubaasharadii. Mubaasharada wuxuu ka hadlayaa jimaac iyo wixii lamidka ah. Allahu akbartaad maqashay baad joojisay. Salaa waagii wuxuu kuu beriyey oo soomkii bilowday adoo junuba, soo ka dhalan mayso? Baa ka dhalanaysaa de mafhuumkii. Maadaama la tan la xarimay, tan waxaa laga fahmayaa way bannaanay tan. Bannaanaanshaha soomka junubkana waa muwaafiq, waa min baab aljawaaz labadaba, laakiin tanaa laga fahmay, tan nasku ma caddaynin. Aw mukhaalifin aw murakabin muwaafaqin muwaafiqin aw murakabin mukhaalifin waay mafhuumu lmukhaalafa. Ka luzuumi nafyi alxukmi, xukumkoo la nafyiyey say uga dhalanayso camaa cada almadkuuri, kan la sheegay wixii ka soo hadhay say uga dhalato. Wayusamaa daliila alkhitaab. Waaya muranku muranadii hore wuu ka ronya. Aw mukhaalifin, mafhuum mukhaalifa inuu yahay, ka luzuumi nafyi alxukmi, xukumkii in la nafiya ka dhalashada ay ka dhalatoo kale weeye, camaa cada almadkuuri, kan la sheegay ee xukumka loo ihbaatiyey wixii ka soo haray oo dhan. Wayusamaa waxaa la yidhaahdaa daliil alkhitaabi baa la yidhahdaa, laxnu lkhitaabna waa la yidhaahdaa, mafhuumu lmukhaalafana waa la yidhahdaa. Waa asmaa limusama waaxida. Hadda wixii ka dambeeya mafhuumu lmukhaalafuu ka hadlayaa suwarkiisi. Alraabicatu, masalada afraad, tacliiqu lxukmi in lagu xira bilismi, ismiya magac oo laqab laqabkii loo yaqaano, laa yadullu tusi maayo calaa nafyihi in laga nafiyey can gayrihi dadka kale. Haddii jaaa zaydun la yidhaahdo, Dad kale inayna imanin macnaheedu maaha oo asmaa axkaamtii lagu xidho. Wa ilaa haddaynan sidaa ahaynoo asmaa la sheegay nafyun camaa siwaahaa ay mafhuuma leedahay, lamaa jaaza alqiyaasu, ma bannaanaadeen. Khilaafan waxaan khilaafsannahay liabi Bakrin iddaqaaq min ashaaficiyati oo mafhuumu laqabka ictibaariya oo qiimo u yeelay. Intaas markii mafhuumu laqab muctabar ma aha buu yidhi Daqaaq. Dooda is maalin maalmaha ka mida isagoo doodaya bay alzamuuhu bilkufri. Waxay dhaheen qaala Allahu tacaala Muxammadun rasuulullaahi, maa cadaahu nafyu risaalati camaa cadaahu hadday ka dhalanayso Muuse iyo ambiyadii kale wax rasuul ahaa ma jira iyo Ciise dheh, yalzamuka haada wahuwa kufrun. Waxay dheheen xalaale wuxuu ku haduu gara waaya. Markaasoo kale marka saa waa la isku fooriya soo maha. Marka xataa alzamuuhu lkufra waxay dheheen waxaa ka dhalay Maxamedun rasuulullaahi, Maxamed baa rasuula, ismigiisaa risaalada lagu xidhay, waa ithbaatin. Hal huwa nafyun lirisaalati caman siwaahu? Calaa kulli xaal Daqaaq keligii mehe, rag kaloo badan baa qaba. Wa biixdaa sifatay daati wa tacliiqu lxukmi, xiritaanka hadii lagu xiro biixdaa sifatay daati, daatadu laba sifoy leedahay midkood haddii lagu xiro xukunkii loo tiiriyo, mithla fii saa'imati alghanami, ariga foofayey azakaatu baa ku waajibaysa. Yadullu isagu wuxuu ku tusayaa, yadullu wuu ku tusayaa nafyu lxukmi camaa siwaahu buu ku tusayaa, maa lam yadhar haddaynan u muuqa ka soo bixin oynan daahirin litakhsiisi gaaryeelidda sifadaa waxa lagu gaar yeelay faa'idatun ukhraa, faa'iida kala soo bixin, khilaafan liabi Xaniifata wabni Surayjin waalqaadi Baaqilaani wa imaami alxaramayni waalghazaali. Waxaad ku dartaa oo kaleeto walaamidina ku dar iyo rag kaloo lamida iyo waraazi fii bacdi kutubihi dhe isagana. Mafhuumu sifa weeye waxa laga hadlayo. Labada sifee mithaalkeennan adhigu laba sifuu leeyahay, ima an yakuuna saa'iman wa ima an yakuuna macluufan. Mid baa xukunkii lagu xiroo saa'imadee fooftaa la yidhi, macluufada sifadee kala lahayd hal hiya nafs alxukmi ma qaadanaysaa mise camaa siwa saa'imati nafyulxukmi bay faa'iideynaysaa? Wuxuu leeyahay mafhuum mukhaalafay leedahay, saasayna faa'iideynaysaa. Dabcan waa calaa qowli ljamhuuri mafhuumu sifuhu inuu muctabar yahay. Raggaasi hadday diideen waxay yidhaahdeen kaasi muctabar ma aha. Lanaa waxaa noo daliila buu yidhi annahu almutabaadiru waa ka soo degdegaya fahamka u soo degdegaya min qowlihi calayhi asalaatu wassalaam matlu lghaniyi, ninka waxaysta meermeerintiisu dulmun wey. Wasfiga khani ah insaanku laba wasfi buu leeyahay, waa faqri iyo ghina. Haddii ghinihii dulmigii lagu xiray inuu hani yahay, anna matla alfaqiiri laysa dulman baan ka fahmaynaa mutabaadira lidihni saa wey, inuusan faqiirka meermeerintiisa fanadiratun baaba la yidhi. Laakiin lafdigan waxaan ka fahmaynaa matlulmadiini maxaa loo dhihi waayey faqiiran kaana u haniyan? Limaadaa wasfiga khinaha loo doortay wasfiga labaad ee uu madiinku yeelanaya ee faqrigaa macahu inuusan ahayn dulmi ahayn baan ka garanay dheh halkaas. Wa min naxwi qowlihim markay yidhaahdeenna saasaa laga gartay almayitu meydka alyahuudiyu ah laa yubsiru wax ma arko. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Waaqic ma tahay. Walidaalika sukhira min saaxibi hadihi almaqaala buu yidhi. Ninkii saa yidhaahda hadalka saasaa laga fahmayaa. Oo markii kan ma arkayo la yidhi kuwa kale marka fa yunsabu ila aljahaalati waalxumqi. Ninka hadalkaa yidhi warnagata wax ma garanaysid, waxyo macnaa ma lihidi, miyagaa kuwa kale wax arkayaa la dhihi. Haddii aynan laga fahmaynin maxaa ninkaa lagu dhaleeceynayaa buu leeyahay.
Ninka maxaa loo dhaleecaynaya ruuxuu ku hadlaya dhegeyso kuwa kale maxaa loo qabsanayaa bui ninka haddaan mafhuumkaa meesha oolin, limaada yuskharu min hada? Ko waa daliilka koowaadeen haysano. Daliilka labaadeen haysano, saddex daliil baynu leenahaye, wa ana daahira takhsiisi, takhsiiska daahirkiisu markii ghina iyo saa'ima la yidhaahdo, wasfigan doorashadiisu waxay yastadcii, wuxuu dalbayaa faa'idatan inuu yahay, in sabab faa'iido oo loo doortay buu dalbayaa. Qofka caaqilkiihi markuu eraya awsaaf kala dooranaya axkaam ku xidhayo, laabudda caqligu wuxuu keenaya inay faa'iida leedahay. Wa takhsiisu lxukmi in lagu khasisana faa'idatun waayo, wa gayruhaana inay faa'iide kala jirtana muntafin weeye fi bilasli, asalku inayna faa'iide kala jirin waaye. Fatacayana isagaa caynoobay waa takhsiis alxukmigii ahaa. Hadday dhacdo inay soo baxdana waan ka ixtiraasan maa lam yadhar litakhsiisi faa'idatun ukhraa, saasaa u nidhi. Asalku waa faa'iido, tan waa faa'iido siyaaqii ka muuqan karta. Asalku waa faa'iido kale inaynay jirin ilaa ay soo baxdo. Haddayna faa'iido kale soo bixin, halkan faa'iidoon kalaamulcuqalaa in lagu eego wey. Saddex waana tartiiba, tartiibka saa'imada iyo zakada, haniha iyo matliga layska dhaliyey, yushciru wuxuu dareensiinayaa bilciliyati, waxaan inuu cillo yahay, kamaa satacrifuhu, saad baabul cilal iyo qiyaas ku baran doonto. Wa ilaa tasarufka cuqalada wuu ka fogaanayaa. Walaslu asalkana yanfi wuxuu diidayaa cilatan ukhraa, cillo kale inay jirtana, asalku inaan cillo kale jirin. Fayantafi xukunkii meesha waa ka baxayaa biintifaahi ciladii wasfigii marka la waayo. Waana matluubkii mafhuumkuu faa'iidanaya aan uga dan lahayn waayo. Haddaad kan naga diidaan xataa kan tacliilkaan usoo maraynaa wey, waxbaa isku dhibina. Qiila waxaa la yidhi daliilkii mukhaalifka, low dalla hadduu ku tuso, waxay yidhi niyow horay baa dilaalatu lafdi mutaabaqa iyo tadamun iyo iltizaam mid weeye, soo namadaan soo dhihin. Low dalla hadduu ku tuso mafhuumku saa hadduu ku tusayo, dalla wuxuu kugu tusi lahaa imaa mutaabaqatan aw iltizaaman. Tadamunka mutaabaqaduu gudageliyey, mutaabaqa maaha calaa tamaami macnaahu maaha, tadamunna ma aho juz kama aha wixii, iltizaamna maaha, idinku meel saara way. Qulnaa waxaan idhi dalla iltizaaman, ma diidi kartaa iltizaam wey, dalaalatu iltizaam ka mid yahi. Limaa habata waxa sugnaaday ana tartiiba yadullu cala alciliyati buu kutusayaa, wa intifaau alcilatina yastalzimu wuxuu laaziminayaa intifaa'a macluulihaa, macluulkeedii almusaawi ee la sinnaa inuu meesha ka baxayo. Taa baabkeedaan ugu tegi doonaa tafaasiisheeda. Daliilu thaani, qiila waxaa la yidhi walaa taqtuluu awlaadakum, carruurtiina ha dilina, khashyata imlaaqin, gaajo ka cabsigeed iyo faqri ka cabsigii ha u dilina. Laysa kadalika, sidaa ma aha. Aayaddu waxay xaaraantinimaysay carruurtii in la dilo khashyata imlaaqin. Mafhuumkaad sheegaysaan haddaan qaadanno waxay keenaysaa jawaazu qatlihim bigayri hadihi alkhashya. Xukumka mukhaalifka wuxuu keenayaa haddayna khashyo jirin jawaazu lqatli, walaysa kadalika mina wa minkum. Idan mafhuumkii waayahay camal siiya, idinkaa arki doona wixii ka dhashee mukhaalifkii ku camalfala khashyata imlaaqi. Qulnaa waxaan idhi hayru lmuddacaa, annagu kaan sheeganay kaas ma aha. Oo maxay ahayd? Waa marka maa lam yadhar litakhsiisi faa'idatun ukhraa, soo annagu maanan dhihin idaa dahara litakhsiisi faa'idatun ukhraa, ma annagaa nidhi mafhuum mukhaalif waa lagu camalfali. Idan haadihi lahaa faa'idatun ukhraa, oo maxay tahay? Sida khaalibka ah gaajo la'aan maba ayna u dili jirine, faqriba hadduusan jirin dilba ma oolin, faqri ka cabsigaa haalibay u dili jireen. Marka waxaa aayaddan loola hadlahayay cismatu annafsi, ilmaha inaan la dilin faqri ka cabsiga aan loo dilin, iyaguna faqri ka cabsi la'aan maba ayna u dili jirin. Marka faa'iidada meesha taalla kanaa laga reebaya iyo khalabadii weeye mooye maahane, mar hadday khaalib tahayna mafhuum ma laha. Xalaa'ilu abnaa'ikum oo kaleetii aade markaas halkaasaa nirgallay dheh. Alkhaamisatu midda shanaad, Altakhsiisu bisharti in lagu khasiiso mafhuumu shardigii weeye. Mithla wain kuna ulaati xamlin hadday yihiin fa anfiquu calayhina nafaqeeya. Haddii ulaati xamlin la yidhi, hadday xaa'ilata xaa'il tahayna naagtaad horeyna ma nafaqay leedahay? Mafhuumka ayadda waa maya. Fayantafi lmashruutu, mashruudkii nafaqada ahaa meesha ka baxaya, biintifaa'ihi, xamligii hadduu meesha ka baxay. Masaladan qolaa khilaaftay. Qiila ictiraadka si uu keeno qaadi lbaaqilaani iyo akharu lmuctasilati iyo ninka la yidhaahda Aamidi iyo way khilaafeenoo xujo maahay dheheen. Nin maalikiyada ka midoo Ibnu Talmasaani la yidhahdana wuxuu ka soo guuriyey, wuxuu u nisbeeyey cadamu xujiyatihi lilimaami Maalik wa Abi Xaniifata. Saddex daliil bay cuskadeen oo calaa shakli saddex ictiraad uu u keenay. Baalkii qufacaabaa saddexda daliil dhegeysa. Marka waxaa la yidhi, qiila waxaa la yidhi tasmiyatu inna in lagu magacaabo xarfa shartin istilaaxun wey. Ninka nin dalaalatu luqaan ka hadlaynay, istilaaxaad baad noo keentay xaadiso oo nuxaado ilayhin oo muta'akhiraa. Saas darteed axkaam istilaaxaad xaadise ah axkaamtii sharciga ee hore inaad ku salaysahay meesha kuma jirta, inay meesha ka daahaya. Tasmiyatu in xarfa shartin lagu magacaabay istilaaxun weeye. Qulnaa waxaan idhi al aslu asalku cadamu naqli wey. Wuxuu yidhi ma aha inuu diidan yahay istilaax, laakiin musamayaadka ay bixiyeen ma ahane macnaha meesha yaallaan ka hadlaynaa. Isku xidhka noocaasa waa isticmaalkii carbeed, tiibay iyagu shardi u bixiyeen. Mafhuumka madmuunkaasaan ka hadlaynaay inay sidaa ay u bixiyeen shardigaa sidaa carabi u isticmaalaysay baa asal ah. In laga naqliyey oo meel kale la geeyeyna waa khilaaful asli. Annaqlu khilaaful asli baan soo marnay. Hadday waa naqli iyo naqli maaha tacaarudaanna, asalkaa raajixa oo cadamu naqli baa raajixa. Halkaas ka baxay. Qiila waxaa la yidhi daliil labaad, yalzamu daalika wuxuu laazimi lahaa oo intifaau lmashruudka ah low lam yakun lisharti hadduusan lahayn bedelun wax booskiisa gala. Shuruudda qaarkeed, shuruudoo dhan waxaan kuma dabaqmayo, idinku waad camimteen. Yanquduhaa in shuruudda qaarkeed intii la waayo mashruudkii uu jirayo oo shuruuddaasi bedel ay leedahay. Ka salaati shartuhaa tahaara, tahaarada asalkii waa weyso. Shardigii tahaarada markii la waayo bedel tayamum uu leeyahay maca cadami ilmaayi iyo tahaaradii bilmaai ee la sheegay, saxat isalaatu biwujuudi albedel. Idinkana quyuudiinni maydaan ku darin. Idan hadalkiinni itlaaq iyo tacmiimkaha intaqada wujida fii bacdi suwari xukumkiioo baaqiya maca annahu shardigii tahaarada ee bilmaa ahayana la waayey. Marka qaaciidadiinani waxay saxiix noqon lahayd haddayna shuruudani badiil booskeeda gelaya jirin. Yalzamu daalika waxay dhalan lahayd
Sabriga ka burin.
loo lam yakun waa naqdigii iyagu waxaa weeye qaacidadii hal fardi oo ka baxay haddii la helo calaa usuuli almanaatiqa batalad wey. Takhsiiska takhsiisulcilla ma yaqaanaan iyaga. Low lam yakun lisharti hadduusan lahayn bedel uusan lahayn. Qulnaa waxaan xiinaidin yakuunu shartu wuxuu noqonayaa axaduhumaa midkood wahuwa hayru lmuddaca. Waxaad sheeganaysaan eed ibtaalinaysaan waxaad sheeganayna mid ma aha masaladan. Wuxuu yidhi hadalkaad keenteen midkood baa shardi ah wey. Annagu shardi mutacayin markuu yahay baan ka hadalnay. Wax shuruud isbedbedeli karaanoo kan ama kan shardi ah ma baanaan ka hadlaynin. Wixii shardigiisu mutacayin iyo waaxid yahay kii oo la waayaan ka hadlaynay. Hayrulmuddaca kaan sheeganay ma aha kanaad keenteen idinku ku ibtaalinaysaan, annagu kaan ka hadlaynay maaha. Waxa laba shardi imaa haadaa wa imaa haadaa aad keenteen, annagana wax shardi mucayan laan ka hadlaynay. Tan haddaan ku dabaqnana mid walba marka xilligiisa la joogo isagu mucayan noqonaya. Si kale haddii loo dhigana qaarkood waxay yidhahdaan way dhici kartaayo sida mualifku uusan u dhigaysan ahayn. Midkood baa shardi ah. Annagu fil jumlaan ka hadalnay shardigii haddii la waayo ama shuruudii la wada waayo. Kan haddii biyo la waaye shardigii tayamum baa labadiiba haddii la waayana soo maydaan kusoo dhicin idinka maxay sababtu tahay?
Shuruudii baa la waayey, shardigii tahaaradaa la waayey, isku soo duuduub. Asaadisatu wuxuu yidhi qiila, waxaa la yidhi daliil saddexaad: walaa tukrihuu fatayaatikum, ha ku qasbina, cala albagaa'i bigaa'i in aradna, hadday doonaan, taxasunan. Shardi wey, mafhuumkeedu soo noqon maayo shardigaa haddayna taxasunan rabaan. Hadday iyagu taxasunka iyo cifadiiba rabin oy bahasha rabaan, waad ku qasbi kartaa, soo noqon mayso mafhuumka, dhib male, soo noqon mayso mafhuumka, soo saa noqon maayo mafhuumka in aradna taxasunan. Waxay dhaheen mafhuumka shardiga haddaan ictibaarina waxaa ka dhalanaysa hadday iyaduba rabto adna inaad ku sii riixda, dhib male, aayad macnaheedu noqon. Laysa kadalik, sidaa mafhuumka aad u daliishanaysaan ma aho, ma noqon karto. Annaga idinkaan isku raacsannahay. Qulnaa, waxaan idhi, laa nusallimu, annaga ma sallimayno, bal intifaau alxurmati waa limtinaaci likraahi, ikraah baa mumtanica bay dheheen. Iyadoo hadday rabto ikraahba waarid maahay dheheen, ikraahba lama yidhaahdo. Ikraah waxaa la yidhahdaa waxaynan rabine, wuxuu isagu rabay oo qofku u socday ikraah maaha. Taxriimku waa taxriimki, waa baaqi, laakiin musamihi ikraaha meesha ka baxaya. Laa nusalimu, meesha ikraah inuu yaallo hadday iyadu rabto ood adiguna ku tikhaantikhiso ikraah inuu yaallo, xaqiiqatul ikraah inay taalla, laa nusallim wey. Maxaa yeelay xurmada intifaau lxurmati waxay ka dhalatay meeshan limtinaaci likraahi, ikraaha mumtanicaha, ikraahi waa mumtanic. Aniga xaraam kuma dhicin ikraaha, waayo ikraaha waa mumtanic. Sharcigeena wax adigu aad rabta haddaad aada mukrah miyaa tahay? Haddaan kugu dhiirigeli galgalgalgal haddaan ku dhaho ikraha maaha, iyagaa rabay dhawaxani baabul ikraah meesha ka saara. Asaadisata lixaad, tan ugu yar way hadal: altakhsiisu bilcadadi laa yadullu, kutusi maaya, cala azaa'idi wanaaqisi, ay bimujaradihi. Qariino kale haddayna jirin takhsiis bilcadad waxba ma faa'iideeyo oo mafhuum mukhaalif ma laha, laa nafyan walaa ithbaatan dheh. Qolo khilaaftay baa jirtay doodeeda mar hadduusan keenin ka soco. Asaabicatu, ta toddobaad ee ugu dambaysa: annasu, naska ima an yastaqila bilxukm, biifaadati alxukmi inuu la keliyoobo, aw laa, inuusan la keliyoobin. Nasku wuxuu leeyahay dalaaladiisu. Masaladan waxay khatim u tahay kana baxsan tahay mantuuqi iyo mafhuumkii. Dilaalada nasku imaa bimantuuqihi wa imaa bimafhuumihi, soomaynaan dhihin. Dilaalatu nasi qad takuunu laa bimantuuqin walaa bimafhuumin, midna inaan ahayn baa dhici karta, inay murakaba tahay, wax la isu geegeeyey ka dhalato. Saas darteed wuxuu yihi dalaalatu annasu ima an yastaqila biifaadati alxukmi, inuu gaar la noqdo oo keligii yahay. Hadduu keligii noqdo mantuuq iyo mafhuumkiibuu noqon. Wa imaa bishay muqaarin ah inuu dalaalada yeesho, waxa la isu geeyey noqdo. Waalmuqaarinu lahu, kaala xiriiree dalaaladiisa dhammaystirayana, imaa nasun aakhara inuu yahay, nas kalaa la isu geeyey, mithla dalaalati qowlihi tacaala afa casayta amrii maca qowlihi tacaala waman yacsi illaaha warasuulahu fa ina lahu naara jahannam. Labadaa markii la isu geeyo waxay ku tuseen calaa ana taarika alamri yastaxiqu alciqaaba wa mutay. Afa casayta amri waxay faa'iidaysay amarka alla qofkii fulin waaya inuu caasi yahay, wasfiga caasi qaadanayo. Afa casayta amri baan ka faa'iidaysanay. Qofkii wasful cisyaan qaata inuu ciqaab mudanayana, waman yacsi illaaha wa rasuulahu, ilahay rasuulkiisa ninkii caasiya, fa ina lahu naara jahannama ciqaab. Tarkiibka maxaan ka faa'iidaysanay? Calaa ana taarika alamri yastaxiqu alciqaaba. Hal nas maaha dee oon mantuuq iyo mafhuum u qaybina maanta, waa laba nas oo tarkiiba way dhacdaa. Wa dalaalatu qowlihi tacaala wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Laba shay baa hal jumlo xukum la isku siiyey. Maca qowlihi waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Haddana labadii mid ka mida baa qayb xukunkii ka mida loo gaar yeelay. Labaa xukum guud la isku siiyey, mid ka mida haddana xukunkii qayb lamida la siiyey. Maxaa ka dhalanaysa? Qaybta soo hartay ka kale inuu leeyahay. Xamligii iyo ridaacii baa 30 bilood la isku siiyey, kadib baa 24 ridaacii la siiyey. Halkaa maxaa ka soo hadhay, ka soo baxday? 6da bilood xamliga inay gaar u ahayd, ta kale wuxuu kala yeeshaba horta 6 bilood isagana khaas u ahayd.
Aqalu lxamli sittata ashhurin baa halkaa laga soo saaray. Waxay kutu calaa ana aqala muddati alxamli sittatu ashhurin inay tahay, aw ijmaacan binasin, nas loo geeyuu dalaaladaa la yeeshay nasku oo mantuuq iyo mafhuum midna maaha. Aw ijmaacan, ijmaac baan ku daray, kadaali kii tusay calaa ana alkhaalata habaryartu bimathaabati alkhaali inay la mid tahay fii irhihaa dhaxalkeeda, idaa dalla nasun hadduu tusa calayhi cala alkhaali. Haddii nas inoo yimaado oo abtigu waxbuu dhexlayaa in yidhahdo, ijmaac jirana uu yaallo habaryartu abti bay la xugun tahay, labadaa marka la isu geeyo habaryartu inay wax dhexli bay tusayaan. Waa majmuuca murakabka ahe, mantuuq iyo mafhuum midna maaha. Wallahu aclam. Fasalkiina waa dhammaaday.